Xabad joojinta Maraykanka iyo Iiraan. Maraykanka iyo Iiraan ayaa gaaray heshiis ku meel gaar ah oo xabad joojina oo soconaya 2 toddobaad, sida uu shaaciyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Heshiiskan waxa uu ku xiran yahay in si buuxda loo furo marinka muhiimka ah ee Hormus, oo ah marin ay maraan inta badan shidaalka adduunka. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araghchi ayaa sheegay in inta lagu guda jiro xabad joojinta ay maraakiibtu si nabada u mari karaan marinka Hormus, balse arrintaas ay la socon doonto oo ay kormeeri doonto militariga Iiraan. Tani waxay muujinaysaa in Iiraan ay weli rabto inay gacanta ku hayso xakamaynta marinka istaraatiijiga ah. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in Israel ay taageersan tahay heshiiskan, balse aanan ku jirin xaaladda Lubnaan. Wuxuu sidoo kale caddeeyey in ciidanka Israel ay weli heegan kusii jiri doonaan, isla markaana ay diyaar u yihiin inay dagaal dib u bilaabaan wakhti kasta. Tani waxay muujinaysaa in xiisadda gobolka aysan si buuxda u deganayn. Heshiiska waxaa fududeeyey dalka Bakistan, iyadoo ra-iisul wasaaraha Shahbaaz Shariif iyo taliyaha ciidanka Asim Muniir ay door muhiima ka ciyaareen wadahadallada. Maraykanka wuxuu sheegay inuu aqbalay soo jeedinta Bakistan oo ay ku jiraan joojinta weerarada iyo furitaanka marinka Hormus. Sidoo kale, Aqalka Cad ayaa xaqiijiyey in madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance uu ka qaybgeli doono wadahadallo dheeraada oo ka dhici doona Islaamabad. Tani waxay muujinaysaa in Maraykanku doonayo xal diblomaasiyadeed halkii uu kasii wadi lahaa dagaalka. Si kastaba ha ahaatee, xiisaddu weli way jirtaa. Iiraan ayaa ku eedeysay Israa'iil inay jebiso xabad joojinta, gaar ahaan weerarada ka socda Lubnaan. Waxay sidoo kale sheegtay inay ka jawaabi doonto weerar kasta oo lagu qaado. Intaa waxaa dheer, Iiraan ayaa sheegtay inay soo riday diyaarad drone ah oo ay Israa'iil leedahay, taasoo muujinaysa in xaaladdu ay weli kacsan tahay. Arrinka kale oo muhiimka ayaa ah marinka Hormus. Wararka Iiraan waxay sheegayaan in mararka qaar la hakiyey maraakiibta shidaalka, inkastoo qaar ka mida la ogolaaday inay maraan. Tani waxay si toosa u saameyn kartaa qiimaha shidaalka iyo dhaqaalaha caalamka. Dhanka kale, Maraykanka ayaa ku adkaystay in Iiraan aysan yeelan karin awood nukliyeer ah. Wasiirka difaaca Maraykanka Pete Hegseth ayaa sheegay in Iiraan laga rabo inay si deg dega uga saarto dhammaan walxaha nukliyeerka ah. Tani waa mid ka mid ah qodobada ugu waaweyn ee khilaafka keenaya. Ugu dambayntii, inkastoo heshiiskan xabad joojinta uu bixiyey fursad yar oo deganaansho ah, haddana ma ahan xal waara. Dagaalka weli waa suurtagal, gaar ahaan haddii heshiiska la jebiyo ama dhinacyadu ay ka heshiin waayaan arrimaha muhiimka sida Hormus iyo nukliyarka. Guntii iyo gunaanudkii, xabad joojintu waa mid kumeel gaar ah oo aan damaanad qaadayn nabad buuxda. Gobolka weli wuxuu ku jiraa xaalad khatara, waxaana sugayaa waxaa dhici doona toddobaadyada soo socda.